Ku daartaaye qallaabow lugaha kula dhacaa qabatan sii dayni wax qayrkaa gadaashiisa yaal qaado waa halis. Qoomuluud martiday ka qabsadeen qoyska nebigooda qurxushoota baan lagu ogeyna waa qayaxaanayde, waana tii qaylada lagu rogo ciidda lala qaaday buurtaas qaalin iyo nidhi ka keen qoonka yidhi Saalax. Qisadii rabbigu uga dhambalay may ku qaanicin qudaar maalintuu fayla jaraa loo qallibay toos. Fircoon qooqiyayo kibiriyo qoorta kor u taagiye asigoo qof ahoo aadmiu qaaliqnimo sheegtay, waana tii badweyn lagu qarraqayo laquusiyey. Jarmal qaybintiisii Hitlayra looga qayl dhigay dhammaantii adduunkan qaldhacay waa tuu qoonsadaye qabri iyo qurbaan weli lahayn qaaraduu jiro. Musoliini wuu qalay shacbigii qaar ka caariday, wiilaa qoobka kaa xiri ma odhan qoolna wuu galay. Qalcad suuqahaa lagu deldelay oon qarsi lahayn. Xayla Salaasaduun qurux ka joogi qaaday taash boqore qaaliga in lagu dhaarto uu gaaray qiimaha meelna waa ku qariyeen intay qalab ku xejeen. Bookaase baa bulshadii qaar la dhacay sidii qaylulay bariye, waana kii qaxootiga noqdo tooyin loo qoray qasab baa wakhtigii ugu xukumay qoorta soo dhigo. Marcos ayaa qalad ambaday qaawanoo maran qaran idil wixiisii ku gaday kabayo qayrkood. Isqaadqaadku waa waxay ninkaa qow ka raariday. Jeesaasko buur qaafismood iyo qodadka waaweyn isqaafayntii iyo aabigii qooma mawxigaye duhur bay qafaaleen shacbiga u qaa'imoo dhacay. Samuel Doe khasaarihii uu dhigay qaadayo shubay qafulxumo dadow qoorta jarow qaawiyo waray qisadiiyo wuxuu dili jiriyo loo qisaasidii Sayid Maxamed qow iyo adari weerar qabadsiin qadarkiisnima uu la egyahaan qowl ku soo celin qofkiisiina asoo eegayo qaata Cali Daadhi sacab loo qaraa ina Siyaad iyo heese qaaliye markii uu qabyaaladu guntaday baa qaamudki galaye quusan waagiyou nugu dhegdhegay qaydlabaa riday quusan waagii ou nugu dhegdhegay qaydlabaa riday. Qaabkaa kuwa ka liitaan arkaan qoruso laabnayn haddii uu qabaal buuxsamo ee qaadku lagu miiso inuu qubayo waa la arki jiray saaqotomi maayo afartaa intaan qaaf ka dayey meel ma qaltiyey qaamuuskan murtida uga xulay qayli muuhuuya waa yahay inta qaadatay qabac kalaan raacshay. Soomaalidu iyadoo qaniya oo buuxda oo qurux lahoo muuq leh sharafkeedii ka qubaysata waa isqaawiday khasaaraysay khasaareeye waxay qabteen iyo qaar kaloo jiray qoloqolo ayay uga hareen qayrkowta u tegaye meel qabyaalad lagu maamulaan qayrsalkeed noqon in qabiil waliba madaxweyne helo waa qisaan dhicin. Qabyo inay yihiin lagu ogaa indii qaafidiin damihi qalbigoodii waxa kala furfuray wixiise quurlaane waa taasoo ilaah baa qasiray laguna qaadkays xakum qaa'imiin doonayso eedii qarallaa qowmiyad inaan lagu ogayn waxaad u soo qaadan qaxootiyay ka dartan inay qaran ahaadaan kuwa qadada idin siinaya wayna quursani qadyaan bay inaga taagan yihiin qaaradoo idil qaaramaad ku noolaada ebed gurinya waa ceeb. Labadii qofooda isdisha iyo qolo heshiin weyda kol haddaan dhul loo qaydi jirin iyo meel loo kala qaado inaad wada jirtaan waa qasabe nolosha qondaysta. Shacbiga qabuuruhu batay ee qallalanay hiigan anigaa xil kuu qaban anoo qaban haddii la isku qaaquulay qalfoofkiisiiya lagu tartamay waa qisadu saas. Wax qalbiga anigu ooyaya aw qarankii wax ilmadu aniga iiga quban qaabadaan nahay in qaracan dila baan ka baqo waa qandheesnahay. Afartaa intaan qaafka dayay meelma qabatiiye qaamuuskaa murtida uga xuleeyay qaylimuuhuya waa yahay intaa qaadatay qabac kalaan raacshay. Dowladaha quwada weynahe qanigihe buuxa ragagii qusuusiga ahaa qaatay taladii guddigoo amnigu qaabiliyo qaranka saareen dabaqabashadayna haddeer quudka loo bixin markii annaga naga qubneed qaarkii inaad tiirshay qabta hooya wow mahadnaqnaye qaadoo naga geeya si qabyada bannaan loo abiyo oo loogu qiil bixiyo si qabyada bannaan loo abiyo loogu qiil bixiyo inta aad qaluubaha xashaan oo qoonta la iloowo. Qaadirkeen midnimadowna faree qaadka amarkiisa ilaah wadaa qaadira oo qaniyaho weyn adigaan qaldamin oo allow wanaan khasaarayn rabbiyow qarankii waa naga dumeen noo qutumi maanta noo qutumiyoo dhis ilaahu qadanaanu ku baryanana.